Marka keliya musqusha ay gasho keliya leh waaye. Marka ay soo baxdo, waraaqadii loogu qoray Qur-aanka oo sida xirsiga oo kale, xirsiga waxaawaaye bahalla yare Qur-aan intay sheeqyadu noogu qoraan ilmaha xanuunsan, inta bahal kale oo saan camal lagu kortolo say biyo u gelin, qoorta caruurta loogu suri jiray.
علاج وبنمشي على العلاج، نطلع بره شوية، فالحمد لله مناخيرها بطلت، ناحية بطلت، قفلت يعني. فما ناحية قفلت واحنا عنده وهو بكويلها، قال طب استريحوا بره شوية عشان اطمئن على الكي يعني سليم ولا مش
يعني كوى وقال لكم استريحوا.
اه، قعدنا بره حوالي 10 دقائق، الدم نزل من مناخيرها على طول، صب الاثنين.
Waxay ka kor arkaysaa meeshii ay dhigtay marka ay ka qaado bahashii yareed, "Hatmuuti, waad dhimanaysaa" ayaa ugu qoran. Intaas waxaa u dheer baabacatadan bahashan laga soo guraayo cirbadaha dumarku ay ku qabsadaan biinanka. Balila arkay qisadan. Haddii qiso noocan oo kalea weligaa aa aragtay ama se aa maqashay xataa lacala, qaybta bal commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodanay. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogaana like saar, like fara badan iska saar, fariimahana saar, like, subscribe na saar, siina share garee, familygaaga asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Maanta halkeen joognaa? Run ahaantii qisadaani Masar ayay ka dhacday, bil ka horey ahayd, laakiin ani haddaa arkay. Waa qiso aada iila yaabisay, aad iyo aad iyo aad ayay iila yaabisay run ahaantii. Waxaana isku dayaa clip yar oo aabaha iyo gabadha markii waraysi la wareysanayay sababtoo ah dadka qaara waxay iska soo jarayaan, maya waxaan ma dhici karo, been waayo, ma fahanteen? Run ahaantiina qof been waqti u hayo ma jirto adduunkaas aan filaayo. Run ahaantii qisada waxay ka dhacday maxaafasa Sharqiya, maxaafasa la yirahdo, magaalo ah, tuulo yar yacni. Bil ka hor ayay soo shaac baxday yacni, oo aabaha iyo hooyadu iyo gabadhaba ay yimaadeen TV-yada dalkaasi, lacala yani haddii ay helayaan daawo gabadhooda u helayaan. Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Sucaad Salaax, yacni magaceeda gabadha yar Sucaad waaye, Salaaxna aabaheed waaye. Sucaad waxay jirtaa 18 sano, Sharqiyadaas ayay ku dhalatay, ku barbaartay, wax kusoo baratay. Muddo 2 bilood ka hor yacni bishaan ma aan hadda yani waxay soo caanbaxday oo yani la keenay TV-yada bil ka hor, laakiin 2 bil kasii horeysa ayaa gabadha yareed maalin maalmaha kamid ah waxay kusoo kacday xanuun, yacni halkaas, halkaa waa ujeeda aan taabanayo, ayadoo xanuunayso. Maxaa la dhahaa halkaas? Garabka miya? Soo sheegay idinka adu. Meeshaas halkaas ayadoo xanuunaysa ayay kusoo kacday, hurdada uga soo kacday. Hooyadeed bay ku tiri, "Hooya, meeshaas ay xanuunaysa, weliba xanuun waxaan ka dareemayaa aada u xanuun badan, yacni xanuun zaa-idaan dareemaya." Waxay ku tiri, "Waad iska roonaanaysaa." 24kii saacee koobaad sidii ay u xanuunsanaysay, wax isbedelay ma lahan. Markii ayay hooyadeed ku tiri, "Bal hoo kaniinigan cab." Kaniiniyaasha la siina waa xanuun baabiya, Panadol iyo waxyaabahaas waaye, iyo baal kaloo Catafast la yiraahdo, dalkaasaa laga isticmaalaa, ayaa la siiyey. Dee markii kaniiniga ay qaadato Panadolka, muddo 4 saacadood xanuunku waa ka joogsanaya, kadib haddana waa kusoo laabanaya. Sidii 2 beri, 3 beri, wiig markay gabadh yaray sidii la u xanuunsanayso, oo marka ay kaniiniga cabtana ee roonaanaysa, kaniiniga markay iska dhaaftana oo xanuunkii kusoo laabanaya, ee de waalidiinteedu yidhahdeen de oo waxbaa khaldan, nawadiya, waxaan geenaynaa gabadhan yar dhakhtar. Dhakhtarkii marka la geeyey, dhakhtarkii wuu baaray. Waxaa ileen la marinaya visia ee bahashan ishaacadda sawirka ayaa laga qaadaya. Meel xanuunaysa ma lahan, yani hal meel oo maanta gabadhaan la dhihi karo way xanuunaysaa ma lahan. Okay, sidii gabadhii yareed marka ayadoo xanuunsan oo sidii u xanuunsanaysa ayaa haddana wiigii labaad, ilaa wiigii koowaad marka xanuunsanaysa dhakhtar la geeyey, dhakhtarkii kasoo laabtay kadib ayaa gabadheed waxay bilaabday inay sanka ka dhiigto. Yani gabadh yar sankeediyaa dhiigay, dhiiga caadiya, yani tifiq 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 tifiq. Marka uu bilaawdo marka goror waayo, soo maaha? Gororka markay gororto, yani gororkaas wuxuu soconayaa ugu badnaan 2 saacadood oo isdabajoog qof dhiiggiisu saan u tifqaayo weeyaan. 2 beri, 3 beri, 4 beri markay gabadh yare sidaas le ay u tifqaysa. Okay, 24kii saac muddo intee la eg waayo waxay ay gororayso? Waxaa waaya ilaa afar shan jeer ugu yaraan ayuu kusoo laabanaya. Yacni 2 saac camal wuu ka soconaya, dhiiggii wuu joogsanaya hal mar, haddana wuu kusoo laabanaya.
Muddo wiig ku dhawaad markay sidii ahayd ayaa dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarka sanka iyo dhagaha ayaa la geeyey. Sawiro iyo video laga duubo markii gabadha yari ay saan naqanaysay, ay gororeysay, ayaa dhakhtarkii la hordhigay. Wuu baaray, dhegtiya ishaacad laga qaaday amase sawirka raajada sankiya raajo la mariyey. Ma leh. Wuxuu ku yidhi gabadha yar meel xanuunaysa ma lahan. Dee waa ujeeda, waa itusaysa inay dhiigayso. Dhakhtarka xataa mar ayadoo joogta nasiib ay kusoo aaday inay sanka canugtii ay ka gororto gabadha yareed. Wuxuu ku yidhi ma hayo, yani maxaan qoraa? Because waa ujeedin ishaacadii, bal dhakhtar kalena idinkan ugeeya, waa kuwan taqaariirkii mase waraaqadaha, dee natiijadii. Gabadhan meel xanuunaysa walaa san walaa dheg, meel xanuunaysa afar adduun ma lahan. Okay, way iska soo laabteen. Sidii sankii ayadoo isku socota, awal halkay ugu yaraan 5 beri ay 5 maalmood shan jeer ay ahayd maalinka 24kii saac, way soo yaraatay saddex jeer maalinkii, laba jeer, laakiin ugu yaraan laba jeer ilaa saddex jeer ay noqotay. Waxaa ugu siyaaday marka gabadhii inay afkeedii uu dhiigo, yacni hadda saa hadda aniga afka iskugu hayo kale, marka afka furo dhiig, laa samax Allah, subxaan Allah. Yacni afka hadday waxyar isku qabato, waa afkeedii waxay ka tufaysaa qandhuuf dhiig ah. Meelay ka timid kaale adi sheeg, dalqa fiiri, yani waalidka wuu fiirfiirinoy, male way luqluqatay, dalqadiyaa la fiirinaya, wax male. Sidii okay, markii hore dhiig yaroo khafiif uu ahaa, markii dambe waxay noqotay cantoobo oo dhiig inay tufto gabadh yareyd. Dariska waxay ku yidhahdeen marka amay tahay gabadhan yar dhiigaanay tufayso ilkaha amase ciridka amuu xanuunaya, bal dhakhtarka asnaanka ha la geeyo oo ilkaha. Markii la fiiriyo wuxuu yidhi wallaahi maca alasaf, laakiin gabadhiina wax xanuun cirid ah oy qabto ma lahan, way nabad qabtaa, way caafimaad qabtaa. Dee dhiiggan meeshuu ka imaanayo ma ogi. Meeshii meeqaad waaye waxaa dhiigayso? Meeshii labaad waaye, soo ma? Xanuunkii oo garabka gadaashiisa ka haayayna weli waa jiraa, meel ii dhigaya. Sidii marka iyadoo sankii laba jeer ugu yaraan maalinkii iska dhiigaayo, canugtii afkii dhiig iska tufayso, sidii xaalku uu yahay ayaaba habeen ayada oo jiifta, waa aragtay bani aadan aan ahay, basharaan, habeenkii marka aan jiifano mararka qaar waa ilmeena, ilin oo subaxdii yani saan u qalashay, ma ilinta waxa keenay ma ogin, Allahu aclam. Ma jirto adi ma jirtaa? Hadday haa tahay haa soo qal, sababto hadda aniga kula hadlaya mararka qaar yani ilin saan iigu qalasha ayaa arkaa arono waxa ii dilay habeenkaa la oynayo ma ogin, yani oyn maahan, laakiin labada geesba maa, hal gees camal saan ilin basharaa leeyahay, ilmo yaryaraan ku arkaa. Almuhim, ilin saan camal ah, wax dhiig indhaha kasoo baxay iyay labadoo beri camal ay isku aragtay gabadhii markay subaxdii hurdada kasoo kacayso. Waalidkeedii u sheegtay. Waxa u dheeraaday marka maalin ileen sankiina way dhiigaysaa, afkii dhiigay tufaysaa, garabkii wuu xanuunaya. Wuxuu keliya ka joogsanaya xanuunkani marka ay gabadha yari cunto Panadol. Panadol amase xanuun baabi'iyo noocow dambaba noocow doonaba markuu noqdo, markay cunto way roonaanaysaa. 4 saac camal ay ka joogsanaysaa xanuunku, xanuunkii wuu haayaa. Bashar waay, yacni way dhibaatoonaysaa, moogtahay, way iska oyday. Haba oydee, maxaa kaa raacay? Waxay oynaysaaba waa dhiig. Gabadha yareed dhiig sidiisa ah ayay dhiigaysaa, ay yani ilintiyaa dhiig ah. Yaab waayo, soo ma? Muqaabalad yar kolley waa soo dhexgeliya clipka, waa aragteen, ka badan ma soo gelin kara because copyright ay leeyihiin, laakiin saa u aragteenbo Googleka meel walba websiteyada waa ka search garayn kartiin. Yani waa sheeko public naqatay hadda weeyaan. Sorry, gabadha yareed marka dhiig ayay ilmeynaysaa. Ma oyday? Oohin caadiya ma oyday? Yani ilan qofka bani aadamka uu dhibtoona, moogtahay, mararka qaar ilinta way iska imaanaysaa, yani anagoo awoodin oo celin karin dhiig. Ilinteedii waa dhiig. Sankii maalinkii laba jeer ugu yaraan waa gororaya, goror baa ka socda, afkii dhiigay ka tufaysa gabadh yareyd. Dhakhtar geey, mid indha geey, mid san geey, mid dheg geey, mid ilig geey, maleh wax ma ka hayna annaga, gabadhaan ma xanuunsana. Heer intay magaaladooda Sharqiya kala soo ordeen ay keeneen Qaahira. Qaahiraa laga baaray, waa loo jeedaa, laakiin wax ma laga qaban karo because faylyadii oo dhakhtarada ay soo bixinayaan, qoftan waa free, yacni xanuun dhan ma hayso, way caafimaad qabtaa ay sheegayaan. Still haddana canugtii way dhiban tahay, meel walba way kala eegaysaa. Okay, dhakhtar ay waxaa loo geeyay sheekh, ilaan anaga qur-aankeena maasha Allah daawo waay, wax walba wuu daaweeyaa. Gabadh yareyd sheekh oo Qaahiro jooga oo eriyadaas Giiza degan oo caanka ah oo maasha Allah imaam masjid ah ayaa loo geeyay. Xaaladeedii loo bandhigo, loo sheegay, wuu qur-aan saaray.
Markuu qur-aan saaray waa markii yacni canuta xanuunkii ugu horreysay maalinkuu bilaabday ilaa iyo maalinkii la qur-aan saaray, waa first time oo 2 maalmood canugtani dhiigna uu ka joogsado oo meel yani wejigan ka socda, xanuunkii dhabarka oo garabka gadaashiisana uu ka joogsado. Yacni markii la qur-aan saaray, maasha Allah, wuu ka joogsaday. Laakiin haba ka joogsadee, dhiiggii iyo lintii iyo siinkii oo yani gararkii sanka iyo wuxuu joogsanaya keliya 48 saacadood. 48 saacadood marka ay dhaafto way dhiigaysaa gabadhi yaree, xanuunkii iyo rafaadkii dhibkii ayaa u bilaabanaya. Sheeqiyaa mar labaad lagu celiyo, lagu yiri 48-dii saacee lasoo dhaafeen kaa maqnay way nabad qabtay, saalimay ahayd, garabkana ma xanuunaynin, dhiiggiina wuu ka joogsaday. Laakiin hadda saaka waa kan wuu kusoo laabtay. Mar labaadaa la qur-aan saaray sidii haddana markii saddexaad ayuu marka qur-aanku sheekh wuxuu u qoray xirsi. Xirsiga kule saa u taqaanid soo sheeg. Xirsigan waxaa qoran waraaqad yar oo cad oo qur-aanka aayaadkeena inta lagu qoro laysku laalaabo, bahal yar oo sida saanta oo kale maaha, leatherka oo kale ayaa lagu xiraa, amase bac haddii loo helayo lagu duubaa, si yacni at least qofkaasi uu qur-aanka qoorta yar baa loo suraa. Badana caruurta yaryar ayaa Africa ku arki jiray. Markaa qur-aankaas ayuu ilmahaasi xijaab ahaan u wadanaya. Okay, qur-aankii oo loo sameeyey xirsigii qoorta marka ay surato waa inay iska siitaa marka musqusha la galaayo, saasay sheekhantu sheegaan, soo maaha? Markii ay galayso musqusha waa inay iska siibtaa. Musqusha markii ay gashay, marka maalinkii ugu horeysay ee xirsigii loo soo geliyay qur-aankiina loogu celiyey, labadii beriye ugu horeysay sidii uu kaga joogsaday, maalinkii saddexaad way rooneyd, laakiin musqushii iyayba bala ka raacaysa. Markay musqushii gashay gabadhii yareyd maba oynaysa, laakiin ilin meelay ka socoto oo dhiiga sankiiyo gororaya afkii xanuunkii gabadhi yareyd dhulka ayaa laga soo qaaday. Dhulka haba laga soo qaaday, waa aragtay meesha gacmo dhaqa muraayadii ayaa waxaa ku qoran "Hatmuuti". Yaab waay maaho? Wallahi saasaa ku dhaxaysa gabadhaa yar ilaa haddadaana maanta videoga duuba dhibkaas weli waa haystaa. Muraayadda ayaa waxaa ku qoran "Hatmuuti". Marka bolis loo wacay, la fiiriyey, waxaas gaduudan waa dhiig, laakiin dhiigeeda ma ahan. "Hatmuuti". Kadib haddii tole waxay naqatay gabadhii yareyd in musqushii lala galo, hooyadeed ay la gasho, ilan dee waa loo jeedaa gabadha yar balaa haysato, musqushii in lala galo. Okay, musqusha marka la galo xirsigiyaa laga reebayaa. Maalinkii labaad xirsigii marka meeshii la dhigay miiska qadadaan saarnay bay tiri hooyadeed, oon gabadhaydii musqusha geeyay, xaajadeedii soo gudatay, ay soo noqotay, xirsigii markaa meesha ka qaadnay isla dhiig ayaa waxaa ku qoran miiska korkeeda "Hatmuuti", waad dhimanaysaa, waad dhiman ama waa dhimanaysaa, saad u fahantiidbo. Qur-aan ayaa lagu aqriyay gurigii, guriga dhana la qur-aan saaray, dadkiyaa la qur-aan saaray. Haddana waxweyn maahan, 48 saacadood marka la qur-aan saaray, 48 saacadood kadib baladii waa kusoo laabanaysaa. Okay, tii ayadoy u dheer tahay marka ayaa gabadhii yareyd habeen ayadoo jiifta markay subaxdii soo kacday baabacatadan ayaa waxay tiri, yacni saan hooyo ma dhihi kari, had saan waay maho, saan ma dhihi kari, sababtoo inta waxaan dareensanahay sidii wax qof cerbad inay igaga dhex jirto baabacatada oo kale ayaan hooyo u malaynayaa halkaas. Okay, markaasay ku tiri, ma waxbaa ma cirbadaa isticmaashay oo de adigoo shaalka gashanayo ee ku gashay? Maya. Dhakhtarkaa la geeyey. Markii ila waxaa la marinayaa raajo, raajadii marka la mariyey laba xabadood oo baaladan biinanka anaga dumarkeena way kasaya aan biinanka ku qabsano shaalalka ayaa laga soo saaray. Labadii marka laga soo saaray, maalinkii ku xigtay haddana xanuunkii dareemtay, waa la geeyay, afar ay noqdeen, ilaa iyo 10 xabadood gabadhan gacanteeda laga soo saaray. See looga soo saaray? Waay, of course maqaarka la fiiqaya, waa laga soo guraya. TVyadaas oo gabadhan wareysanayan xataa waxay soo bandhigeen cirbadihii laga soo guray, sawiradii, taqaariirkii oo maxaan ku dhihi lahaayey dhakhtaradu waraaqadihii usoo qoraayeen, waxaa dhan way soo bandhigeen.
بنمشي على العلاج، نطلع بره شوية. فالحمد لله مناخيرها بطلت ناحية بطلت قفلت يعني.
Okay, gabadhan yar marka maxaa hodanay lagu xaliyey?
فما ناحية قفلت واحنا عنده هو بكويلها.
Maxaase la dhahay waayo oo dee at least xaaladeeda maxaa lagu sheegay?
قال طب استريح بره شوية عشان اطمئن على الكي يعني سليم ولا
Waxay dadka ay sheegooyin markaa sida shuyuukhda iyo la
يعني كوى وقال لكم استريحوا.
اه، قعدنا بره حوالي 10 دقائق.
weydiiyey waayo gabadha Muslim waay faamiligeed, maasha Allah, waxaa loo sheegay amase lagu shabahayaa inay tahay
الدم نزل من مناخيرها على طول صب الاثنين. فدخلنا
بعد ما بعد ما عمل الكي.
sixir aswad. Waxay dhahaan awal mara aan maqla
بعد ما كوى.
بعد ما كوى.
waayo sixir waa maqlay oo dee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa kii la Sixray.
دخلنا تاني الدكتور استغرب، قال طب هو شوية قاعد ينشف في الدم وبتاع ومش عارف اداها علاج، كولها تاني الدم مبطل.
Laakiin sixir aswad wax la dhaho awal mara bixayaati aan maqlo. Adiba ma maqashay magaca sixir aswad wax la dhaho? Ani awal mara aan maqlay waaye.
إحنا مأمنين بربنا الحمد.
Almuhim, gabadhan yar sida lagu shabahay in loo sameeyey sixir aswad ayay sheegaye, ayuu yiri sheekhay oo magaalada Giza iyo masaajidka ugu weyn imaamka ka ahaa oo gabadheer qur-aan saarayay. Okay, marka lasii weydiy marka sixir aswadkaas see loo furaa, see lagu ogaadaa, wuxuu yiri sixir aswadkaas badanaa inta qofka loo sameeyo qabri, qof qabriyada dadka ayaa lagu hoos aasaa, amase aduu dhul hoostiisa. Marka qofka sixirka loo sameeya la sheegaya, qabri ayaa loo geliyaa amase dhul ayaa la hoosgeliya. Badanaa qabuuraha ayaa lagu aasaa. Marka gabadhan yar marka yaa u sameeye waay? Haddii loo sameyn lahaa oo mase de aniga Hodan ahaanteeda aan maskaxdeeda u sheegi lahaa, okay, waa loo sameey gabadhan yar, dad maal qabeena ma ahan, dad aabahood mansib ma haayo oo de dad la xasdi kara ma ahan, dad shacab ah oo iska tabaalaysan waa ayaga xataa, yani iska tabaalaysan dhaqaal ahaan, iska liita waa. So qofka ku sameynaya muxuu ka faa'iidaa? Run ahaantii ee muqaabaladan clipka yinishka aad soo aragteen ka badan ma soo gelin karin, laakiin waxaad ka daawan kartaa qanaat Annahaar ayaad ku qoreysaa YouTube-ka, ku qor Annahaar, ku qor, uu kusoo baxayaa, halkaas ka raadi. Waxaa laga leeyahay dalkaas Masar, waa TV caalamiya weeyaan. Halaas dhan saa u dhihin la beenaa sheegaysaa, bala been idiin sheegtay, qofku wuxuu isaga yuu dadka mudaa. Almuhim, kor uga baxa insha Allah. Gabadha yarna bal usoo duceeya. Waxaan camalna weligaa ma maqashay? Hadday haa tahay bal haa soo qor iyo wax details ah naga siiya. Maanta anu waa la yaabay, bal Ilaahay ha caafiyo ayaan anu lehay, idinkan usoo duceeya, waayo dacwatul arbiciin qariibun mustajaaba, yani afar qof oo qariiba ku garanay ducadooda mustajaaba waaye. Marka u duceeya insha Allah. I hope inay qisadan aan waxlee aan ka taabilo qaadanay. Anoo walaashin Hodana intaan ka kulmayn waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah. Like fara badan iska saar, subscribe na saar, 100,000 kuna maasha Allah ku dhownahay. Intaan ka kulmayn anoo walaashin waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.